Assalaamu calaykum. Luul Cabdicasiis weli maxay cadaalad u heli la'dahay? Weli ruuxii gubay muxuu weli adduunka ugu sii nool yahay oo weli cadaaladda loo horkeeni la'yahay?
Asaga ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, inta waa la soo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye.
Taliyaha gobolka hore ayuu u sheegay in ninkaasi maanta sharciga la horgeey doono. Welina looma jeedo wax sharci la keenaya, laakiin waxaa leeyahay waxaaba soo wax arrin cusub ayaa maatay. Ninka waxaa leeyahay waa xanuun ayuu qaba leeyahay, waa in lasoo baara oo dhakhtar la geeyaa. Marmarsyadii adduunka waaye. Gabadhaasi weli cadaaladda way heli la'dahay. Ani ma garanayo gabadhaasi masaakiinta oo 15 beri finjeeri ku jirta, asaga welina adduunka ceeshkiisa sii saaran yahay oo adduunka weli kasii cunteynaya. Macalmahadi wuxuu yidhi cadaalad ayuu mari doonaa.
Asaga ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, inta waa la soo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye.
Taliyaha gobolka booliska waaye, welina ma ujeed wax cadaalad ay marayso. Familka gabadhaasi ayaa rajo xumo ka muujiyey arrinkaas maaragtay, gabadheeda oo 15 beri weli finjeeri ku jirto, cadaalad ay weli arkin. Soomaaliyey, Soomaaliya cadaalad way ka dhammaatay. Ogaada warkeyga maanta qora. Wiilkaasi weli waa nool yahay. Waxaana haddeer leeyahay mamarsi la keen in wiilkii leeyahay xanuun dhibir ayuu qabaa, maskaxda ayaa looga jiraa oo ninkan waa la baarayaa, heerkaas ayaa la marayaa. Qof nool ayuu nafta ka qaaday soo dab uu gubay oo bisleeyey. Subxaan Allah. Hadda Soomaalida cadaaladda way dhammaatay, sidaas ula socda. Halkaana habeeraatay wax cadaalad ma taalo. Qof walba oo maaragtay halka taliya ka noqda wuxuu dhahaa waa la soo qaban doonaa, cadaalad ayaa marsiin doonaa. Af keliya ayuu ka hadla, laakiin ficilka ma sameeyaan. Familka Luul Cabdicasiis oo rajo xumo ka muujiyey in wiilkaasi cadaaladda haba yaratee la keeni doonin, saasaanta ay dareemayaan. Soomaalida waa ujeedaa waxay anaga la degi lahanaa waddankeena oo maalmo muslimiin u dhaca. Waxaa waaye cadaaladda kuma dhaqaaqno oo jidka cadaaladda ma marno. Maalmo waxaa ka dawrinaa qabiil iyo waxaa loo joogin. Gabadhaas Ilaahay waxaa ka baryana cadaaladda ay hesho. Waa masaakiin si xanuuna loo gubay, nolosha ayuu ku cadaabay, nolosha Alle kugu cadaab. Hadda maanta waa meyd, finjeer ayay ku jirtaa. 15 beri ayay finjeer maanta ay u tahay. Asagana dunida ayuu weli kusii noolyahay, wuu sii raaxaysanaya, wax kama qaba haba yaraatee ma jirto. Xaaladii gabadhii kiiskeedii oo maaragtay rajo xumo laga muujiyey, ninkii oo la yiri waa waalan yahay oo ninkaani dhakhtar ayaa la geyn doonaa, waa lasoo baaray, ninkaan nin xanuunsan waaye, waa nin dhimarka la heerkaas ayaa la maraya. Mamarsiyo in ninkaas la rabo in xabsiga been loogu sii daayo. Soomaaliya hadday gabadhaasi cadaalad heli weyso, ogaada in Ilaahay noo ciqaabi doono oo maaragtay nafsi nuu noqon doonto gabadhaas masaakiinta. Maanta waxaa magaalada suuq la soo geliyey ninkii waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay ninkaani, dhakhtar ayaa la geey doonaa, qaybta dhimarka ayuu la'yahay, si la rabo in loo baxar fakiyo oo xabsigaasi maaragtay uga baxo. Walaalayaal, ninkaas hadduu cadaalad heli waaye, Ilaahay annaga ciqaab ayuuna marsi doonaa. Waa dunuub adag aa galna waaye, qof nool aa gubna waaye. Waxaa loo baahanyaa ninkaasi in cadaaladda oo maro oo gabadhaasi xaqa oo ka gala laga simo, dowladdaasna in maaragtay waxaanay fududeysan oo adduun iyo aakhira dhibaatana noqon doontaa. Hadda familka gabadhaasi aad aad maaragtay u banaabaxaya ka muujiyey rajo xumo in ninkaasi wax sharci habeeraatay la keeni doonin. War Ilaahay laga cabsado. Soomaaliya cadaaladii way dhamaatay. Xilliga aa ku jiro 2024 waaye, cadaaladii way dhamaatay. Qof walba oo qof laga dilay ma loo soo qabanayo haba yaraatee ma jirto. Gabadhaasi masaakiinta 15 beri maanta ee u ekayd inay finjeeri ay ku jirto, weli aan la aasin, madaxeedii bis aa weli loo aasin, in keliya sharci la geeyo. Mana u muuqato wax sharci la geena haba yaraatee. Dadka waxay leeyihiin waxaa noo muuqato in halkaan la siyaasadeed doono oo qabqabiil isku bedeli doono, sababtoo ninkii xayiga ahaa oo shaqsi jira hadduu maanta xaaskiisa asoo nool oo xayi oo gubay, maanta in la dhaho waa xanuunsan yahay, madaxuu laayahay, dhimirku laayahay, waa arrin waxaa leeyahay mamarsiyaha Soomaalida. Marka muuqaalka shargareeya gabadhaasi, Ilaahay maarta u barin in gabadhaasi cadaaladeeda si deg deg ay u hesho. Halkaana cadaalad ma taalee. Shargare.